الرحمن الرحيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Waxaan aayaddaa u akhriyey mowduuca hadda laga hadlayo baan is iri aayaddaas in ay tilmaamayso. Aayaddaasi waa khitaab min Allahi tacaala fi suurati Alanfaal, waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintii uu ciseeyey, sida ay dee aayaddu tilmaamayso, uu xusuusinayo Rabbigeen jala jalaaluhu xaaladdii ay ku sugnaayeen bidaayat adacwa, inay yaraayeen, in baqdin badan dadku inay kala dafaan oo ay laayaan ka baqi jireen, fuqaraa aan waxba haysan inay ahaayeen, oo Ilaahay intiiba intuu ka bedelay uu farabadiyey, xoog u yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi waasica uu siiyey. Markaasaa Ilaahay leeyahay arrintaa xusuusto, ha iloobin oo ku shukriya Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Marka fadhigan iyo jalsadan iyo hadalladan qiimaha leh ee mashaayikhdu ay taabteen ee diinta iyo baraarujinteeda ku saabsan, baraaruga lagu baraarugay diinta, alxamdu lilah, ummadeenna khaasatan muslimi Soomaalidu asal bay diintan u lahaayeen, aban can jaddin ilaa waqti uun Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin fatradaa soo gashay iyo mugdigaa soo galay iyo indiraaskaa ku dhacay darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida mashaayikhduba Sheekh Maxamed Idriis oo kale ay tilmaameen, Ilaahay uu intaa u soo saarayay dad u tajdiidiya oo u nooleeya. Falilaahi alxamdu. Marka maqsuudkii ujeeddadu waxa weeye inaan xusuusanno markii hore xaaladdu siday ahayd iyo siday isu beddeshay. Lilaahi alxamdu walminna. Dhinac kasta marka laga fiiriyo, waxaa daliil kugu sugan ama kugu filan baan ka wada meeshaan maanta fadhino iyo goobta aan fadhino iyo waddankan markaa la tasniifiyo waddamada masiixiga magaalada lagu tilmaamo ah ee haddana aan xorriyadda ku haysanno. Bale markaad usii fiirsato abaad is leedahayba maasha Allah, islaamkaaba ku xoog badan meeshan, oo shirkaa halkaa iyo dadkaa isu yimid iyo khayrkaa xorriyadda aynu ku haysanno laga yaabaa meelo badan oo waddamada muslimiinta lagu tilmaamo inaan lagaba ogolayn. Marka waa nicma min Allahi caza wajal. Ilaahay aan ku mahadino subxaanahu wa tacaala oonu ku shukrino. Waana siday mashaayikhdu ay tilmaameen ee dhallinyarada badan, dhallinyarada da'yarta halka fadhida oo u badan iyagu inay ku indhaqaadeen, ay ku ambaqaadeen khayrkan iyo saxwadan iyo wanaaggan iyo islaamkan asnaanta astaanta iska noqday ee wanaagsanaaday. Waxa keliya looga baqayaa waxa weeye tacawud iyo inay caado isu bedesho oo gabadhii xijaabkii ay u baqaataba inay iska dhaqan ay tahay, aynan u qaadanin waxaan inuu diin yahay. In mabcadka ku abuuraya inay gabadha oo sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala an untha Ilaahay uu ku abuuray xub lxilya iyo isqurxin inay isqurxiso waa mansha Ilahay baa ku awaman yunasha'u fi lxilya wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin baa Rabbigeen leeyahay jala jalaaluhu. Marka iyadoo saas tahay inay quruxdeeda ay qariso, inay u fahamto inay tahay diin, inay tahay xub Allah caza wajalla, imtithaalu amri illahi tabaaraka wa tacaala. Ninkaa dhalinyarada ahee ma garanaysaa masaajidada safka hore ee ku baratamaya eheen laga helaynin ee maasha Allah qur'aankii iyo dikrigii iyo odayaashii ka badinaya, inayna taasi caado ahayn. Shaabu lahu sabwa, meelaha inuu boodbooda yahay wuu dhallinyaraynayaa baaba la yidhaha, wuu dhallinyaraynayaa. Marka waa nicma kabiira. Waxa kaliya laga baqayaa inaan arrintaa aynan caado noqonine aada garato khayrkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey In mugdigaa la sheegay uu ka horreeyey. Lilaahi alxamdu walminna. Marka Ilaahay aanu ku mahadnaqno, taasi waa taa weeye. Tan Qur'aanka sidaad la socotaanba ama in badanna aynu wada ognahay, alxamdu lilah, Soomaali ahaan marka la yidhaha Qur-aanka waa la xifdiyi jiray. Inkastoo masjidkeennii, Masjid Sheekh Cali Suufi, doctoorku tilmaamay, uu markas u ahaa yani gobollada iyo meelaha badan looga wada yimaado, maadaama uu sidaa ahaa oo uu ahaa markas uu u ahaa ama center u ahaana, dee aan wax badan ka warhayno. Waa lagu kala duwanaa xifdiga, oo Qur-aanka xifdigiisa mujarad ah oo bilaa tajwiidka ah gobolladan koonfur baa dadku ay u badnaayeen xifdiya, waad wada garanaysaan. Galbeedka iyo khaasatan waqooyiga iyo Qur-aanka lagamaba xifdiyi jirin, way yaray, naadir. Xalaqada sheekha dee waa meel kastaa laga iman jiray, nin meelaha ka yimaada oo maalan ama waqooyi ama gobollada dhexe iyo Mudug iyo yani hadalla qisooyinka alwaalid Sheekh Cali Suufi raxmatullahi calayhi uu nooga sheekeeyey waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi Boosaaso berigii uu isagu uu ka yimid xagga iyo Carabta uu ka yimid, Boosaaso kusoo horreeyey, waxaa lagu sheekaystay buu yidhi oo mashhuur noqotay, nin waxaa yimid kitaabka Ilaahay oo dhan dusha ka qaybsan, waa lagu sheekaystay buu yidhi. Markaasaa laysu sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi nin baa ka soo safray Qardho, safarkuna waa dhib badnaan jiray, safar dheer buu soo galay, Boosaasuu igu yimid. Waa ii yimid oo wuxuu yidhi, wadaadka la sheegay ee kitaabka Ilaahay qaybsan ma adiga? Markaasaan igu yidhi, haa, insha Allah. Horta waa ku imtixaan hayaa buu yidhi. Waa yahay baan yidhi. Musxaf weyn oo farguri buu soo saartay buu yidhi, oo suurado i weydiiyey, suurado dhaadheer buu i weydiiyey, waan aqriyaa, suuradana aqri, waan aqriyaa. Wuxuu yidhi aad buu horta igu farxay, lacag fara badan oo badan oo liira ahna waa isiwe, liira Talyaani baa la isticmaalaya, waa hadalladiisii sheekha ayay ka mid ahay. Macnaha dhulalkaas Qur-aanka lagama xifdiyi jirin, caada umay ahayn. Waqooyi sidoo kale, galbeedka shishe waa jirtay, waxaa loo soo xiran jiray dhulalkan Baydhabo iyo Raxweyn baa la tegay baa la odhan jiray oo loo soo doonan jiray, meelahaasa Qur-aanka laga xifdiyi jiray iyo koonfurta iyo xifdigu halkaasu yuu ku badnaa. Laakiin Qur-aanka la xifdiyi jiray wuxuu ahaa Qur'aan. Sheekhu wuxuu noo sheegay raxmatullahi calayhi cilmigan tajwiidka iyo cilmu qiraa'aati labadaba inuu Soomaalida asal ay u lahaayeen oo ay baran jireen, laakiin indiraas baa ku dhacay, indiraas wuu gaboobay, waa la iloobay, ajyaal baa isaga soo daba wareegtay. Waxaan anigu goobjoog u ahaa nin duqaho inuu tuugsado masaajidka u yimid oo dhinaca iyo Baydhabo ka yimid baa sheekhu u yeeray galab casar bay ahayd oo waa garanayaayo, soo fariisiiyeyo, Qur-aanka adeer ma taqaanaa? Haa, bal aqri. Meel buu weydiiyaa oo hor buu ka aqriyaa, meel kale waa weydiiyey, wuu la yaabay xifdigiisii. Wuxuu yidhi waxaad xusuusan tahay oo abyaada ama shicirahoo Qur-aanka ku saabsan miyaa jira? Haa buu yidhi. Wuxuu akhriyay laba beyt oo Shaatibiyada ah. Shaatibiyada waa kitaab, Shaatibiyada waad garanaysaa, haddaadkaan waa wada yaqaanaa, korka wada yaqaanaa ama badidooda. Laba beyd oo Shaatibiyadu akhriyay, weliba waa ku luqeeyey, weliba suu ugu luqeeyay adii ku luqeynaya, adii ku sheegaya. Wuxuu yidhi wuxuu macallinkeena odhan jiray buu yidhi: وفيها وتحت الفتح قل فتثبتوا من الثابت والغير البيان تبدلا. Ma kasta waxaa loo jeeda beydkani wuxuu tilmaamayaa waa beyt Ashaatibiya fii suurati Nisaa ku jiro, oo wuxuu ka hadlayaa Xamsi iyo Kisaa'i oo toddobada qira ka mid ah waxay aqriyeen fii suurati Nisa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatathabbatuu. Meesha fatabayanuu ahayd, fatathabbatuu. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatathabbatuu. Iyo suurat Alxujuraat oo ah: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, soo maahayn? Fatathabbatuu. Yaa aqriyey? Xamsiya Kisaa'i. Beytkaa sheegaya ee fii suurati Nisaa ayaa ninkaas raxaweynta ee duqa ah wuu yaqaanaa, laakiin macnihiisa garan maayo. Adeer, macnihiisii maad garanaysaa? Macnihiisa garan maayo.
Laakinahu waa xifdisan yahay. Macnaha sheekhu wuxuu halkaa tilmaami jiray in cilmigani uu jiray, hase yeeshee indiraas baa ku dhacay, tajwiidkii waa lumay, luqadii iyo lahjadii Soomaalidu ay ku hadlayeen ayaa ka qaalib noqotay maadaama tajwiidkii indiraas uu ku dhacay. Tusaale ahaan, xuruufta xuruufulhijaa la yidhaaha ama xuruufta hingaada la yidhaaha ama alif baa la yidhaaha, af Soomaaliga waa af Carabi. Horta yaan idinku harowsanin, Soomaalida carab baa tihin. Hadda af Soomaaliga, Soomaalida carab waay. Dad baa xusuus Soomaalidu waa carab. Waddaliilu calaa inay luga alcarabiya, horta ma la socotaan inay luga waasica ay tahay? Kuma koobna tan alafsaxa ahee kitaabku Ilahay kusoo degay keliya kuma koobna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wufuud baa u iman jirtay carab ah min alcarabi oo uu la hadlayo luqadooda kula hadlayo, iyaguna ay la hadlayaan, asxaabta kalena aysan fahmaynin. Mucjizaadkiisay ka mid ahay, wasaxaabatu laa yafhamuun. Wa fii musnad alimaami Axmed bilhadihi allahja luqatu Ximyar, markuu ninkii u yimid oo weydiiyey: "Yaa rasuul Allah, amirin birimsi amun fi safar?" Lahjadiisii buu u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Laysa mirin birimsi amun fi safar." Ma fahanteen hadda waxaa loo jeeda? Waa af Carabi. Kolka macnaha waxaan ka wadaa, qolo walba oo af Carabiga ku hadashaa xuruuf lahajaadkii dambe ayaa ka qaalib noqotayoo allugata alafsax ka leexisay. Soomaalida waxaa ka mid ah xarfu daad. Daadka xarafka la yidhaah ee xaafatu lisaani maca aladraasi ka baxa, dowsaha iyo carabka geeskiisa ka baxa, af Soomaaliga kuma jiro. Booskiisii laam baa laam. Kelimaadka af Soomaaliga ahee ee daadku ku jiro laakiin Carabigu asalkeedu ahaa, sida waxaan waa lid buu igu yahay iyo arlada Ilaahay iyo raalli ahow, meeshay ka socoto ma taqaanaa? Raalli asalkeedu waa raadi bidaad, laakiin maadaama ayna luqadii ku jirin, raalli ahow, raalli halkaasay ka timi. Marka markii xarafkii loo yimid laamna aan laga dhigi karin, meelo kale ay la aadeen oo bishimaha iyo halkana la walaa iyo halkaas iyo lala aaday. Alxamdu lilah. Marka sheekhu raxmatullah calayhi, waalidka kolley barnaamijkan yar kuma filla saxwat tajwiid marka la yidhaha walqiraa'aat, oo waxay u baahan tahay in muxaadaro gaara laga jeediyo. Wuxuu aad iyo aad isugu dhabarjebiyey oo xooggiisa uu saaray, weliba uu aad xirsigiisu ahaa, khaasatan dadka Qur-aanka xifdiya in ay tajwiidka ay bartaan, sahalna uu u yahay, maadaama asla lugati Soomaaliya ay Carabiya ay tahay, xa'dii iyo caynkii aan lagu dhibtoonaynin oo umuurta ka dhiman uun daadka iyo taada iyo xuruuf qaliila ay tahay iyo intii kale ee qurxinaysay ee muduudii iyo qunankii un ay tahay, oo aad iyo aad ugu dadaali jiray in tajwiidkaasi uu faafo. Muddu marka sheekhu wuxuu la soo galay mujaahado fara badan, aad baa loogu kacay. Waxaan anigu anoo yar oo aad yar aan xalaqadaba soo geli karin aan garanayaa inuu gurigiisa qol ka mid ah oo ardada ku bari jiray markuu masaajid uu wax ka akhriyo tajwiidka uu waayey oo masjidku tagaba, oo intoona masjidka la dhisin kaasa malbalaare, masjidku tagaba ama si mubaashara looga eriyaa la yidhaha ma doonayno, ama qolooyin kale alaab kale iyo waxyaalo kale iyo xadro iyo intay ku qabsadaan bay darsigii meesha ka saaraan. Waxyaalo badan baa adigu mujaahado badan buu kala soo galay. Lilaahi alxamdu, markii dambe oo tajwiidkii uu yar faafay oo tasxiixii uu batayna, sheekhu wuxuu markaa marxaladii labaad buu u gudbay oo ah in horta bal qiradii asal, horta qirada asalka haddaa Soomaali tihiin asal idiina ma taqaani.
Duuri can Abi Camar.
Ya.
Duuri can Abi Camar.
Dhalinyaradan ma garanayaan. Riwaayat duuri can Abi Camrin Albasriyi baa qiraa'at lasli Soomaalida u ah. Soomaalida keliya weliba ma aha, caalamu lmashriq alislaami marka la yidhaha, mashriq iyo maqrib bay u kala baxsan yihiin. Caalam almashriq alislaami 1000 sano in ku dhow Abu Camr baa laga aqriyi jiray, Masar والحجاز والشام واليمن هذه البلاد كلها، صومال، سودان، isku wada dar. Soomaalida dadkii ku dambeeyey bay ahayd oo ilaa hadda dugsiyadii ugu dambeysay Abu Camar laga aqriyi jiray. War Abu Camarkiina iska akhristo, bal tajwiidka ku darsada, qawaacid duuri can Abi Camrina dib u nooleeya. Ka bacdina Ilaahay waxaa timid inuu qiraa'aadkii kale la barto.
Warkaygii waa soo gabagabeeyey. Maanta marka marxalada la marayo, meelihii hadda aan tilmaamayeen lahaa dad xataa qur'aanka xifdisan ma joogaan, ma lagu dari karaa mar labaad? Hadda beri dhaweyn bishii sideedaad waxaan ka qayb galay oo anigu aan madax u ahaa lajna taxkiim musaabaqa lilqiraa'aat alcashr. Xagee bay ka dhacday? Hargeysa. Hargeysa ayay ka dhacday. Anaa ka qayb galay, mashaayikhda waa nagala soo qayb galay, Sheekh Dirir waa joogay, soo maad garan. Haddana waaba kan halkan musaabaqat alqiraa'aat asabc halkanay ka dhacaysaa. Marka war dambaan loo dhigo buu leeyahay doctorku. Assalaamu calaykum waraxmat